Tiraahdo waa ilmo laysku haysto, ha soo caddeeya. Marka soo taasaan kuu sheegaya, aan kugu kordhinaya, maaha wax kusoo boodayo. We have to get for inaan helno maxkamad orderkeeda oo nagu amarta in DNA laga qaado. Sharcigu sidaa wey, walaal, haddii ni garanayn waad garanaysaa.
Marka ma waxaa rabtaan adiga iyo Mukhtaar inaad maxkamad wada gashaan, maxkamadaas ayna ku xukunto inaad DNA wada aadaan?
Of course, yes. Haddaan DNA la qaadayo, how? What do you think? Haddaan anigu process marayo oo cunugayga process marsanayo, eg.
Hadeertaan Hadeertaan saanaan fiiri, intaan maalimood aan wadnay maxkamad haddaa joogtaa, maxkamaddii maxkamadaha ugu weyneed baa joogtaa, maxkamaddii Ozil baa joogtaa, tii Murdi baa la joogtaa, hay-addii weyneedu Alxamdulilah Foundation baa la joogtaa.
Listen.
Dhegeyso, fiiri.
Wax yar.
Annaga waxaa kugu xukunnay inaad DNA si ugu degdega badan aad martid, weliba laga maro mataqaanaa ama Muqdisho ama Nairobi.
Okaadi marka haddaba TikTokan ku jirnaa annaga, maxkamad madani iyo mid dad wax u kala qaadaysa kuma jirno.
Waa tii meediyaha, waa tii meediyaha Tani.
Halkan waa media. Okay, mar hadday media tahay, idinku waxaad fududaynaysaan hawshii iyo waddadan mari lahayd. Noo fududeeya. Okay, waa ogolahay, laakiin DNA-ga waxay u baahan tahay the work order bay u baahan tahay, court order aan dhaho, warqad maxkamadeed bay u baahan tahay oo Xamar ah, because cunugu Xamar buu joogaa looga qaadaya. Aniguna diyaar baaban u ahayba taas in naloo diro oo maxkamadda naloo diro oo sharciga aan marno oo maaragtay aan waddo saxa wax ku raadinaan jeclahay. Waa sax, haddii aanu keligay ka soo qaadanayana de maxkamad anigu ma maraye, processkii kaleeto aan marayay baan maraya, because waa keligay.
Kaalay, DNA-ga sida ugu fudud oon ku qaadi karno soo ma ahan wiilkii iyo waxaan ka qaadaynaa wiilkan kale oo mataqaanaayo ii sheeg jaarso baan ka qaadaynaa DNA-ga, saasaana macquula. Marka maalinteebaa macquula, bisheebaa macquula, golahaas adeerow ka sheeg. Mukhtaar iyo waxaan ka kala qaadaynaa iyo wiilka. DNA-ga wuxuu soo baxana jawaabta annaga ummadda Soomaaliyeed 6500 oo qof aana daawanaya oo xaadir ah oo kiiskaas lasoo bilaabay ilaa maanta dhegeysanaya.
Zilow, maanta dhan waa aamusnaaye annaga waxayna lagu cadaadinayay maya intaa War su-aashaas keliya aan
Caalino isug, caalino isug bal horta caalino ma isug horta. Horta su'aal baa weydiiyey, su'aal baa weydiiyey horta, su-aasha iga gabadee, ii jawaab saaxiib Axmed.
Kaaga Jawaabay, waaba kuu sheegayba, DNA-ga hadday noqoto inaan anigu qaado cunugayga, anaa la iiga qaadaya.
Dee adigu waa maqan tahay, see lagaga qaadaya? Marka how
War qof walba waa maqan yahay, asba waa maqan yahay, dhegaysaniyahow.
Isaga dee isaga 2 days buu ku imaan karaa Muqdisho.
Listen.
Muqdisho ma 2 days waa ku imaan kartaa adigu?
Cunugayga aniga DNA ka qaadanaya.
Maya. Muqdisho ma two days waa ku imaan kartaa?
Aniga ii fududay. Listen, brother, listen, aan hadlo. Haddaad wax qabanaysaan oo maaragtay aad wax samaynaysaan, you have to inaad aniga ii fududaysaan, because anaa cunuga haysta. War DNA-ga ka qaad cunuga, noona soo sheeg, waad dhihi kartaan. That's the point. Haddii kaleeto oo aad labadayaba nooga wada qaadaysaan, isku kaaya keena, sharciga iyo maxkamadda iyo cadaaladda na marsiiya, work order baan qaadanaynaa, danna waanu tegaynaa, waxaan tegaynaa meesha DNA-ga lagu qaado, Xamar.
Maya, adigu Axmed is ognahay, maxaadan hawsha u fududaynayn oo nagu adkeynaysa adeero?
Niyo marka oday bay dayanaysaa marka waayahe, odayaasha xaggeeda hala waro, caalin iyo odayaasha iyo dadka kaleeto u gudbiya.
Haddii looga qaadana maxaa dhacay Oslo?
Maya.
Wiilkan
Mukhtaarka haddii Mukhtaar iyo wiilka haddii laga qaado, adiga waa maqanta, lagaama qaadi karo.
Waayo aad u diidaysaa aniga in la iiga qaado?
Hadda adigu waa maqan tahay, yaa gudhoowo familka laga qaadi karaa? Adigi waa maqan tahay walaal, wax caadiya noo sheeg. Wax fududayd.
Maxaa iska gogo'aya? Ah,
Axmedow, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa niyow.
Yaa yaa joogo, ma walaalkaa ama walaashaa ama adeerkaa ama qof jooga noo sheega kalo laga qaadi karo DNA-ga, annagaa fahmayna haddaa adigu maqan tahay, laakiin ninkan
Listen, brother. Listen, Lasxaani, ma fahmaysa? Horta aan kula hadlo. Ninka cunuga dhalay oo haysta ma ahay aniga.
Ninka cunuga haystaa taa, wax dhaleela hadda ma naqaano.
Cunuga haysta ma ahay haddaan kuu raactaa.
Kii haystaa tahay, haa.
Maxaan ku qancayaa marka? War cunugan DNA ma noo dirteen anaga? Ma tirahdeen DNA iska qaada? Yes or no?
Haa, DNA qaada, DNA baa loo baahan yahay.
Listen, inaan dhamaysto warkayga. Haddaad noo dirteen, anaa cunuga haysta, DNA-ga aniga ha la iiga qaado. Waddanka dowlad la'aan maaha, sharci baa ka jira, maxkamad buu leeyahay, nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Brother, come on, waddan sharci la'aan ku nool nahay, caalamka o dhanna sharci buu wada leeyahay. Noo dira, aanu tagno, si sharciya aanu ku marno courtiga, aanu qaadano warqad amraysa DNA in laga qaado. That's the way aanu uga qaadi karno DNA. Qofba qofkaa doontaana weydiiye.
Marka ma waxaa leedahay adiga aniga sifo sharciya ha la iisoo maro oo ninkan maxkamadda ha tago, maxkamaddii aniga ha igu soo xukunto inaan DNA maro, maadaama anigu nin Amerikaana ahay, codkaygaa la duubi karaa, wax kasta miyaa leedahay?
Of course, yes. No.
Hadduu qalad ku jiro, annagoo Amerikaana la Waana wax lagu dacweyn karo.
Weera sug. Weera. Weera sug. Weera, weera, weera.
Ilma aadan dhalin.
Horta Kiiska mute ka gal, kiiska mute ka gal, kiiska mute ka gal, horta kiiska mute ka gal.
Brother, Kuma dhahaya anigu am American iyo waxaas.
Cawaale.
Inta u kaadisay meesha laga hadlayo Soomaaliya weeye, ilmuhu meeshuu jooga Soomaaliya weeye, dadku dad Soomaaliyeed weeye, dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo maxkamad baa ka jirta.
Walaala, ilmo ma afduuban kartid adoo
Weeray, mute ka gal, weeray, kiiska mute ka gal, weeray.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Dee xisho, mute iga gal dee.
Meesha dadka lagu aflagaadeynayo waa meesheeda, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu wax kale kuma dhihin.
Sorry. Sorry.
Waxaan ku yidhi intaanu iska tagno Muqdisho, meel DNA lagu qaado layskama tegi karo. Waxay u baahan tahay waddo la maray u baahan tahay. You can ask them, waa soo weydiiyey aniga inta hadda shalaydan aad ii dirteen waan wacay. So waa soo weydiin kartaan. Waxaad u baahan tahay court order baad u baahan tahay, maxkamadda inay ku amarto haddii ilmo laysku qabsado oo DNA laga qaadayo. Otherwise haddaad process marayso ilmaha aad qaadanayso, waxaad u baahan tahay warqad.
Okay, adiga anaga hadda adiga anaga hadda ma noo ogolaanaysaa? Adiga hadda anaga ma noo ogolaanaysaa, adiga iyo Mukhtaar iyo Cawaale iyo maxaanku irahdaa Mukhtaar odagiisa oo Cabdi mataqaanaayo Boqor Cabdirasaaq ah iyo adiga ugaaskaaga, afartiin intaan isku kenkeenno oo WhatsApp isku kenkeenno, taas ka warrama?
Wax allaala wixii suurtagala am diyaar.
Hal su-aal ma weydiiyaa horta?
Haa, Cabdirasaaq, qaado.
Waxaan Cawaale weydiinayaa, anigoo muxuu ahaayey, waxa siday ku suurto gelayaan. Horta taa Usil sheegay waa plan B-ga, laakiin adigu haddaad ogoshahay in DNA-gii la qaado, qaabkay ku suurtoobaysaba ha noqotee, waan ogolahay baa tidhi. Hadalku meel buu u dhintaa, murtiduu u dhintaa. Xamarna dad wiilaan adeer u ahay baa jooga oo muxuu ahaayey degan oo muxuu ahaayey hadday sharci court u baahato iyo haddii kaleba waa laydinla xallin karaa. Laakiin hadalka muxuu ahaayey kusoo ina micnihii waxaan rabaa inaan ogaado, bal courtku ha noo dambeeye, adigu DNA maadaama aad ogoshahay, qaabkay ku suurtoobi lahayd raalli ma ku tahay?
Ma hadli karaa marka?
Haahey.
Cabdirasaaq iyo Ozil baa isku kiiba bedelaya. Aniga de ninkii ii hadlayay meeshuuba ka baxaa u malaynaya. Waxaan ii sheegayaa, anigu horta luuq ma rabo oo wax luuq la geenaya iyo qarsoodiya ma jirto.
Hadalka markuu yimaadaan qaadanayaa. Sii daa, Axmed Khaliifow.
Okay, waxaan ina eri wax luuqa iyo plan B iyo waxa ma rabno, kamana hadlaya anigu, umaba socdaba. Sifa sharciya inay wax walba ku dhammaadaan baan diyaar u ahay. Ilmahani DNA-ga aniga in la iiga qaadaan rabaa aabbanimo oo ah. Markaasi haddii aan yeelan waayo, halkaasaan ka baxaya. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaan yeeshana DNA-gaasi wuxuu anfacayaa anigu, way anfacayaa oo howlahaygu ii anfacayaa. So maadaama DNA leader laba jeer, aniga I'm not going to the DNA, laba jeer ma aadayo DNA, hal mar baan aadayaa. Haddaad adinku ii dirteen, ii dira DNA-ga, aniga in la iiga qaadaan rabaa as the father, aniga ahaan in la iiga qaado oo lay marsiiyo sifo sharciya, taasaan doonayaa.
Horta niyow, haddii gar la qaadayo oo la qaadayo la rabo in xaqa laga hadlo, adigu waxaa doonaysu inan kuna rabaa. Marka aanu cadaalad u hadallo, isaguna waan dhalay, adna waan dhalay baad leedahay, isna waan dhalay buu leeyahay.
Waxa keliya laydinku kala saari karaana waa DNA. Waad isla ogolaateen. Maadaama aad isla ogolaateen, aniga keligay ha layga qaado, horta meesha ka saar. Anigu waxa weeyaan waxaan rabaa wixii inaad cadaalad adiguna ku hadasho oo waxa adigu aad dareemayso inaad adiguna ka garnaqdo oo tidhaahdo, waa ninkan badde wuu dhalay oo sidaad adigu u dareemayso u dareemayaa oo inaan dhalay inuu dhalu sheeganaya. Marka waan ogolahay labada iyadaba hana laga qaado. Maxaa ku jaban? Maxaa isbedelaya haddii adiga lagaa hor qaado iyo haddii mar labadiinaba mar laydinka qaado?
Waxaa isbedelayaan kuu sheegayaa.
Haye.
In wax la kala qaadaan rabaa, hadalkayga inaad fahanto wey. Anugu haddii DNA-ga la iiga qaado ma raba anu macnaha annagoo wada soconno haddii laga qaado magacyadayda la isku daro oo ilmahaygii uu noqdo cunugii magacyadii oo wada jira, ma anugu processkaan rabay ma gashan karo. So waxaan doonayaa anigana gooni ha la iiga qaado, isagana markiisa ha laga qaado, laakiin anigu cunugayga DNA-ga aniga in la iiga qaadaan doonayaa, waxeliyo waxwaa.
Okay, isna inuu gaar u qaato, adna gaar aad u qaadatid, waa sax. Taa lafteedu waa cadaalad, laakiin
Waxaan ujeedka aan u idhina de waaba caddeeyeyba.
Axmed Khaliifow, iisug marka, iisug, iisug. Bismillaahi raxmaan raxiim. 7000 ku dhowaad oo islaam ah baana dhegaysanaysaa. Ilaa shalay waxaa lagu soo celcelinaya prime tree baan maraynaa hadda.